Dadku hadday xabaasha qodayaan, dee waxaa ku filan roodhi iyo timir iyo shaah ayaa ku filan, soo maa? Hadday energy doonayaan, biyaynu u geynoo, roodhi baynu u geynoo, timir baynu u geynoo, sida kale aynu u dhargin. Laakiin neefkan lala duulayo ee qaaliga ah ee ehelkii lagu cuslaynayo ee dadka qaarkood cibaado u aaminsan yihiin waa bidco, qalad wey. Su-aashan kale oo odhanaysa, qofku markuu dhinto wax ma la qali karaa? Maya, wakhtigii nebiga may jirin sala allahu calayhi wasalam. Wixii bacda nebigina waa bidco. War waxaaba nafta inoo keenay qof naftii ka baxdayoo markuu noolaa aan la jali jirin oo loo iman jirinoo 10 neef la qalayo. Qaar baad odhanaysaa mindi la xiimaya, adeer markii horeba sakaraad buu ahaa, jal muu haysane, maxaad wax ugu keeni weyday imanka intaa dee neef la soo cararaysa la gowracayo? Maalin dhoweyd baa nin dhintay baa isla markiiba waxa la soo qabtay 4 neef. Kuwa soo qabtay uma iman jirinba. Markii dambe yidhahdeen lacagtii waa la bixinaya, anuu kuma jira baan ku uri. Miyay weydiiseen marka hore inuu xalaal iyo inuu xaaraan yahay? Ha la soo ururiyo, kii soo islaantii soo kaxaysatay neefka ayuunbaa iska bixinaysa. Waa aday kuu taallaa shaqadaas. Marka waxaynu odhan karnaa dad baaba malaha intaa dee ka dayaya inay wax ka cunaan ama u aaminsanba inuu diin yahay. Dadku hadday xabaasha qodayaan, dee waxaa ku filan roodhi iyo timir iyo shaah ayaa ku filan, soo maa? Hadday energy doonayaan, biyaynu u geynoo, roodhi baynu u geynoo, timir baynu u geynoo, sida kale aynu u dhargin. Laakiin neefkan lala duulayo ee qaaliga ah ee ehelkii lagu cuslaynayo ee dadka qaarkood cibaado u aaminsan yihiin waa bidco, qalad wey.